Leeyahay, qadaayaadka guriga markay joogto iyo nolosha gebigeedaba, qaacida qaado: abidkaadoo cadhaysan go'aana qaadanin. Bini aadan baa taha, cadhayay kaa dhicin ku odhan kari maayo, waad cadhoonaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay adigoo cadhaysan abidkaa go'aan ha qaadanin. Cadhood islaanta isdila, laakiin iska tag, cadho burbur, seexo, weysayso, tuko, meel kala qabo, go'aan ha gaadhin. Waayo waa go'aanadii nolosha ugu khatarsanaa. Waa go'aanno aad ubadkaagii ku waayeyso, oridaadii ku waayeyso, reer aad intaasoo dhan dhistay, 10 years, 20 years waxaad ka shaqaynaysay. Iminkaan mid damba bilaabi doonaa macna samayn mayso. Haddaan reer iska abaamudanaya meeshay doonaysaa kala macna samayn mayso, waayo waa 20 years of your life ayaad leedahay, waa nonsense.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalaha meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Qadiiro macaani badan ayay kasoo tuurin doonaa. Marka haddii aad jeclaystaan, subscribe, like, share intaba ay la gudbina. Jasaakallahu kheyra idin leeyahay. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabey. Meeshan waxaan ka haystaa basal iyo maaji, karoota iyadana soo jarjaray, bardho iyo baxagdhaay birtaas ayaa kusoo jarjartay asxaabe, baradhada iyo karootada iyo bocorkaas halkaas ka muuqda. Hilib shishiid ay meesha ka haystaa, kabsar caleen ay meesha ka haystaa oo diyaarsan oo maxaa ku dhahay jarjarna waxbaan kusoo sameyn hadhowdan jarjaraya. Maxaa kaleeto bocorkaasiti ayaa ka sameynaya, sakiini ayaa dhahnaa, laakiin wadan walbo isku nooc ma sida qajaarka u ege, laakiin bocor waaye. Marka kulli waa soo jirta saliid iyo maxay ku dhahay yaanyo shishiid iyo digirtaaseti. Marka kulli insha Allah inay tusinaya sida u sameynaya. Soo dhawaada. Marka saliid ayaa meesha kusoo shubtay, kadibna basasheena ku shubanayna, si fiican ayaan u shiilayaan ku dhahay. Markay shiilmato semberi cuntada, sirta cuntada maceysa waa basasha. Basashaada haday badan tahay, cuntadaadana way sii macaanaanaysaa. Semberi basasha ayaa cuntada maceysa, saas ula socda saxaabe. Hilibheena ayaa kusoo shubanayna, hilib shishiid waaye. Marka semberi basasha isku yareynayna inta maxaa ku dhahay markaa cuntada aad karinaysiin. Basashana waa inaa si fiican u shiishaa, ay shiilmata iyadoo dhan beela ay kusoo baxda ayaa la rabaa. Marka darta waa inoo isku soo shubana hilibihii, isku shiilaya, baarka isku jajabinaya hilibihii kulli si fiican u jajabisa ayaa lagaa rabaa. Marka waan jajabinaya kulli insha Allah, markaas ayaa sii walaaqanaynaa. Si fiican aad u jajabinaysa hilibas, hilibihii iyo kuskuska yeelanin. Si fiican ayaa soo jajabiya, okay waaye. Darta laba xabo oo maaj ayaa kusoo darsanaya, kadib ayaan isku sii walaaqaya, isku si fiican iskugu shiilaya. Maasha Allah ku dhahay maraq yar macaani badan waa runtii ah. Bariis cad hadaa u karsatid aad ugu macaan waaye, insha Allah tijaabiye. Marka maaji ayaa si fiican ugu jajabinaya, kadib si fiican markay isku shiilmaan kadib ayaa maxaa ku dhahay waxay kale kusoo darsaneynaa abaarko intaan inaa isku shishid waaye. Kadib waxaan kusoo darsanaya bardhadii. Bardhadana sidaas ayaan u jarjaray, birtada inay tusinaa ayaa isku jarjaray. Sharaxaad quruxda badan ayay u sameynaysaa haddaa haysid ku jarjaro, haddaad haysanina sida normaalka mindida caadi iskaga jarjaro. Marka dartan biyo ayaa kusoo ridinay, maxaa la bardhadii aan dhahay. Kadib karootadana hadana kusoo shubanay, kadib si fiican ayaa isku dhex gelinaya. Kadib dana bocorka ayaa kusoo darsanaya. Bocorkana halka xabana waa isticmaalay, jabka soo harina waa soo jarjara kusoo darsaday, halka dhan ayaa isticmaalay. Marka asigana sidaas lee usoo jarjaray, jabkii kaleetana kusoo daray waaye. Marka si fiican haddana isku dhex gelinaya, intaan isku qasaya si fiican maaragtay isku dhex geli. Kadib haddana yaanyadeena iyo wixii kaleeto kusoo darsanaynaa. Yaanyo shishiid ayaa kusoo shubaya asxaabe.
Kadib yaanyada oo dhalo ku jira ayaa kastoo ku darsanaya. Iyadana sidaas rasiin u tahay. Yaanyo shishiid ama ma aha, laakiin waxyarka way ka duwan tahay yaanyo shishiidda, zaaid gaduud u ah. Marka iyadana kusoo shubtay hal qaado, labada isku darsanaya. Kadib maxay ku dhahay, biyaan ku shubaya, waan biyeynaya si wixii dhan iskugu karaa si fiican insha Allah. Biyo ayaa kusoo shubaa bakeeri, bakeeriga labaad. Kadib isla dhex gelinaya si fiican, hadana iskugu qasaa, bakeeri kaleeta ku shubaya. Kadib aan daboolaya si tartiib u karo. Maasha Allah, markay isku bislaadana arki doonto sida inoogu soo baxdo insha Allah. Marka hadeertaan biyo kaleeta ayaa maxay ku dhahay ku shubanaynaa halka bakeeri. Okay, waa intaas ina ku filan. Waan daboolayaa, isku karkaraano. Digirtii oo aan soo dhaqa iyadana kusoo shubaya. Kistaas yartala daartin waa ku badsan kartaa in intaas yarta ay tahay laga sac yariiska ah. Haddaa mid weyn ku yaalo ku darsan kartaa. Maasha Allah, saxaabi isku karkareen, ujeeda si fiican ayay u kartaa ku dhahay, beela waa dirtaan, waa isku shiilmeen wixii dhan. Saas inaa isku shiilmaan ayaa la rabaa. Kadibna kabsar caleen aa soo jarjaraa kusoo darsanaya. Kadib okay waaye, waan soo guranaya marka insha Allah. Baaquligaas ayaa ku shubanaya saxaabi, bariis cad ayaan u karsanaa oo beel ahaan ku dhahay. Maasha Allah, isku macayeen. Bariis cad le u karsanaysa aan ku dhahay, aad rabti isku macayeen insha Allah, tijaabiya. Marka meeshan ayaa kusoo shubana, kadibna kasirka oo kabsar caleen ayaa korka kusoo shubay. Kadib cuntadeena sida tan ayay inoogu soo baxday ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aaday isku macyihiin. Bariis cad hadaa u karsatidaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Dhadhanaankeenana halka kama marno isigana waxaan ku dhahay anaga ku dhadhanaansanaa. Haddii aad rabtidna channelka wuu ku jirayaa insha Allah, sameysan kartaa, sida u sameeya ka daawan kartaa. Maasha Allah, bariiska iyo dhadhanaankan intaan hadaa isku cuntid wax kaleeto ma raadinaysid sidaan ku dhahay. Maasha Allah, runtii way isku macyihiin insha Allah, tijaabiya nii leeyahay. Haddii aad jeclaysataana maaragta ha ila gudbina like-ta, subscribe-ka, share-ta intaba dhag iigu siiya. Intaa badka ay soo gaarsi ka badan waa idinka rajeynaya insha Allah inay gaarsiisaan oo hore inoo wadaan insha Allah. Dhiirigelinta waa xaggiina. Yaa asxaab, bariiska soo kuma maco, bariis cada oo waxba kale aan ku darin ayaan u sameysanay. Marka bariiska cad kale u karso, intaana isku shiilo, jamta ka sur waaye. Mooskaada u qabso, basbaaskaada daartid, basbaas cagaar u tumo, daartid ansalaatir usoo jarjaro. Intaana ansalaato inoo dhadhanaan ka siitay. Marka adiga daartid waxyaabo fudud, ansalaato, basbaas cagaar, waxyaabo yar kaleeta usii sameysan kartaa. Maasha Allah, in kule lagama sheekeyn karo cuntadan macaankeeda. Anaa idiin dhadhamiyey insha Allah, tijaabiya inila. Haddii aad jeclaystaana subscribe-ka, like, share-ta intaba ila gudbina. Intaas inaga codsanayo iyo share gareeyna fiidiyoyaasha insha Allah. Jasaakallahu khayr idin leeyahay. Sida mar walba ay igu xirantiin ay igu dhiirigelisaana waa idinkaga mahadcelinaya. Jasaakallahu khayr idin leeyahay idinkana daawashadiina quruxda badan, sida mar walba ahee ii dhiirigelisaan insha Allah iniga mahadcelinaya. Soona dhawaada insha Allah haddii aad jeclaystaan. Barowey inile asxaabe, waa inay wada salaame meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr asxaabe.